Meeshan dhiig baa lagu xoreeyey, lagu qabsaday ciidankii Somaliland quwadda badnaa lagu jabsaday. Dadku wada xabiib maaha, Daarood weeyaan qofkani oo danahaaga iyo sirtaada u dhiibo oo ha ku soo dhex galo. Oo Shiino Culul xalay qolka Daahir Calis wuxuu ka shubay wadarka seen mar allaale markii la yidhi 3-4 bilood buu wuxuu ku mana Sacuudi Carabiya uu siin waay. Hadda naag Dhulbahantaa buu qabaa. Aniga Haagan magaalada ii dhowe, Haagane dalka Jarmalku degaya. Wallaahi bilaahi 70 kilomitr bay jirtaa, maalin kasta waan maraa. Isaga iyo naagtiisa waan aqaanaa. Aamina Madow baa leeyahay, waa naag caana. Good.
Yahay ogow Daruush, laakiin naagtiisa mid baa harsa, mid baa ka wasay Dhubaantaha.
Inaadan anigu ma garanayo gabadhu waa gabadhu waa gabadh reer Kooshina, Aamina leeyahay, waan aqaana anigu. Laakiin dawladahooda long time baa horta igu dambeysay, 2017 bay.
Carabaha iyo meelaha cuntada doontay kowdhi.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer Najiibow, Isaaqa waxa ina kaga daran dad Daaroodka ku dhex jira oo basaasiina oo Khaatuma inay luq qaato aan jeclayn. Dad badanna ma fahansana. Adeeg haddaad taa garan.
Wallahi Daruusha waa ku aaminsanahay saaxiib, kowdhi, waa ku aaminsanahay. Dalbaynu yeelanaa dee, nama nafaynu haynaa.
Ya.
War dalbaynu yeelanaa, waan kula ogahay kuwaas way jiraan, weliba waa bad.
Ciidanka Khaatumo dadka ku dhex jira, dadka Khaatumo ciidanka ku dhex jira waa inaadan loo sheegin tiradooda, lambarkooda, goobahay ku jiraan.
Kowdhi.
Dad badan oo doonaya inay ku fashiliyaan. Eg, example baan ku siinaya. Eg, beesha Warsangeli maxaa ka xanaaqsantaa? Eg, hadda anigu waxbaan idiin qishaya, Ilaahayna ajar buu iga siinaya. Innaga cajalad baa layna naqsay. Isaaq Daarood weligood ba iska eegayay ilaa Xawiya Aadan, ilaa Nebi Aadan. Isaaq weligood Daarood ba iska eegayeen oo cadow yaqaanaan. Inana iyagaynu cadow naqaanaa. Good. Taa laba xalis weydiin mayso. Taa ma wax cusub baa? Waa wax soo jireena oo weliga laga soo gabiyo, weliga lasoo dayay, lasoo kala qaadayay. Maantana wuu iska kaa eegaya. Subax markuu soo kaco xagga cadceedu ka soo baxdo iska eegaya, adna xagga cadceedu ka dhacdo. Taas iyadu wax iska normaala. Ugaadeenka iyow kadaalika waa Daarood iyo Isaaq, waa labadaa. Laakiin Warsangeli sida maydi fahansanayne. Haddii iminka Khaatuma guulaysato programkeed, marshuuceednu inkastoo complicated yahay, uu guulaysto, waxay ka cararayaan in la yaa nin Dhulbahantaa ama gabadh Dhulbahantaa oo xaragoonayso qurux badan baa Soomaaliya prime minister ka noqotay ama madaxweyne ka noqotay, ama xildhibaanadiisii inta Lascaanoodii Buuhoodle kana lagu dooranaya sida Garowga looga xulo oo Firdhiya uu certificate iyo shahaado siinaya. Rag baa tartan kugula jira, hooyadaana ma dhalin hadda ogow. Marka wax rag kaa gala, war rag kaa galay iska jira. Waa hartiyo shoorbada ka dhuuq. Hadhowna cadow iyo dadka aad leedahay waan isdilana, cadow adigu u taqaano inuu cadow Soomaali uma aqaane, hadhow garabkaaga ha ka baxo. Marka inaadeer caruurtan iyo dadka naagahan wallacsan ee dhilooyinka ah ee hartinimada lagu brograamiyey iyo garaadka qofka harti laga maqlo, hooyada hala waso. Harti maanta soddonteeni maynaan gaadhin. Eg maanta, eg bal, Ilaahay baan kugu dhaarshay qoodhin iyo xeradin iyo xiniintiin hartiba inaad saaka cid bay nala joogtay inaga ina taraxda. Bal noo sheega Najiib wada wadankii joogay ilaa caruurtii inaad hartinimo.
Ilaahay warkaasi ma joogto kowdhe. Waxaan dalbaynu yeelanaa inaan waan kula ogahay cadowga gudaha la yidhahdaa kowdhe.
Hooyadii waa hay waseeya hartinimo waxaa naga daayanayo inaad
Maxaa ka hadli?
Inaadeer markaa Puntland sheekada kale ee weydii dhibaya saacad Najiibow. Puntland arrintaa Kaysa xalay ka hadlay, hameen hore ka hadlay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi rag bay qorshaha ugu jirtaa. Garaadadu ma oga yow garaadadani inaadeer waa niman wada caruusa inaadeer oo gabdha yaroo cadcad oo garooba dee guursaday, wada caruusa dee. Dadka intaad idinka daysaan qofkan
Daruush, adu garaarda maxaa ka rabtaa? Sheekadeenu garaarda way dhaaftaa. Hogaandaynu leenahay, rag baynu wax u dhiibnay kowdhe.
Waxaan doonaynaa, eg, inaad adoo Dhulbahantaa oo dowlad leh oo system leh aad Xamar tagto oo prime minister haddii Hawiya qaato. Eg inaad anigu qodobadan goosanayo adiga oo Majeerteenku hadda inta ra'iisul wasaare marayaan ma garanaysaa? Sagaal ra'iisul wasaare ilaa dowladdii 1991 ay noqdeen. Sagaal ra'iisul wasaaray noqdeen iyo laba madaxweyne. Sababta miyaad garanaysaa? Adiga dhulkaaga iyo dadkaaga iyo naftaadu ku noqda uu ku xaragoodo Qaramada Midoobey kaga khudbadeeyey intuu warqad jeeb kala soo baxay. Rag baan taa ogolayn kuu quurayn. Marka adiguna sidaad Caruurtaada iyo dadkaaga legacy iyo taariikh aad ugu qorto oo aad bartaa uga soo khudbadayso u istaagto. Maanta rag baan kula doonayn ee strategy ma ka leedahay? Yes or no? Ilaa abtirsiimadii inaadeer wada hel inaad Habar Yoonis, Habar Awal iyo hadda Garxajis maxaa isku haystaa? Somaliland way ka midaysan yihiin, laakiin waxbaa la isku haystaa inaadeer. Marka inaadeer dadkeennan baase dhilada ee wada walacsana sharmuutooyinka ee dhilooyinka hadda aynu inaadeer strategy yeelano, caruurteennan hartinimada lagu shubay aynu ka gurno niyow. Isaaq waynu legdanay. Isaaq
Waa kula qaba, waa kula qaba.
Wuxuu damco inuu siriiqina ku qabto laba nin hadda hadday istilaan oo legdamaan, mid baa dhulka la dhiganaya. Haddaad siriiqda ka baxdo oo aad ka baxdo jallaafada aad ka badbaado, waxaa laga yaabaa markaa siriiqdii waynu ka baxanaye, dadkeena dhulkeena waynu haysanaye. Haddaynu maanta intaynu halkaa iyo aynu fadhiisanno oog dusheeda salli dhiganno, qofka Isaaqan isagoo gurguuranayo kuu imaanaya oo ku baryaya, kaawiyaha isagoo baryayo. Hadda 2026-ka doorasha ka dhacsa Soomaaliya doorasha ka dhacsa, campaign baa bilaabanaya. Cali Maxamed Geedi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadi oo markay codka doonayaan aday ku imaanaya, Garowe aadi maaya, laakiin markii hore Garowe aadi jireen. Hadda Buuhoodle iyo Lascaanood bay imaan doonaan iyagoo cod kaa doonaya, ila xildhibaanaad leedahay. Eg fahan, rag baa markaa doonaya ina ciidan Puntland intuu dhulka soo galo siyaasadda ku milo oo ku Garowe dhoomineed garayso Laascaanood oo inaad halkaa khamkhamka iyo kaambeenka iyo lacagta iyo shandadaha lala aado meeshan. Inaadir wax la hartinimo iyo daaroodnimo ma shaqaysee, dadkaagi baa ku maqane, diyaar garooba niyow. Isaaq baa lidinku brogaraamiyey, qalbadda hooyadii ka wasee niyow inaadeer. Eg, aynu diyaar
Waan ogahay, waan ogahay. Ilaahay furan baa ku may maqli.
Naalayax markii intay halkan yimaadaan buu ku odhanaya Naalayax.
Ilaahay furan taa waa midaan ognahay ka odhan.
Intuu halkan yimaado wuxuu ku odhanaya harti waa walaaladeen, harti walaaladeen maaha, noolow isna ha noolaado. Waynu ducaynanaa de hartiga intaynu ducayno, laakiin inaadeer laba dowladood baynu nahay. Haddii dowlad la waayana inaadeer dowlad Eg, Najiibow, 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 qaar Dhulbahante ka mida hadday isku dayaan inay dadka Puntland gareeyaan, inana waynu Somaliland garaynana.
Hooyadaa horta.
Sooma diida inaynu wada noolaano, qurux badanno, xaragoonno, sharaf iyo cisi iyo legacy caruurteenna iyo ubadkeenna uga tagno iyo generationkeena ka dambeeya iyo magac uga tagno. Soomaa diidanoo ah majeetay kamid inana qaybta hadhay Isaaq baynu ula gelanaa. Hadduu wanaag ka tago ta inaadeer waa inaynu eg inaadeer qof kasta oo
Meeshii baa innaga haysana, may maqli Darwiishow. Ilaahay meesha dadka innaga jeheena ka udhi qolyaheena Jaamac Siyaad, innaga dadka jeheena dadka waxa weeye inaadeer han baynu inaa argacaya leenahay oo yeelananiyo waxaan anagu Buqland iyo waxa ka sheekanaysa garamayno.
Inaadeer
Ka udhadi wax jira maaha Buqlantu.
Marka inaadeer Khaatumadu ha dhaqaaqdo. Hadday socon weydo, anigu plan B iyo plan C iyo plan A ba waan leeyahay. Hadday socon weydo, Somalilander baan ahay. Hadday socotana dee horta anigu hadda waan sugayaaba, horta anigu waan sugayaaba oo muddo waan sugayaa. Weli ma hubo waxaan wax yocyocooda oo hawada ku jira, waa baarashuud hawada la geliyey, weli ma bislooda wax yocyocooda. 2026-ka wixii ka dambeeya anigu Khaato waa dhaqaaqdo waan taageeraya, laakiin wallahi hadda ma taageersan oo bilaahi ma taageersan oo tulaahi ma taageersan. Laakiin dhallinyarada halkaa lagu kule atay ee loogadaa iyo calankaa yare Khaatumo ku dhammaaday anoo tixgelinaya, waxaan leeyahay Puntland iska jira, Puntland iska ilaaliya. Hartiga iyo Khaatumadu waa kala labo, danta iyo hartigu waa kala labo, siyaasadda iyo hartiga iyo wada dhalashadu waa kala labo. Good, waa ka baxay. Qofkii doonaya uu hadal walaal siidaaya.
Inaad anaa hadlaye, dhegeyso. Nin horta weliga ma sheegin waxaan dagaalka u galay. Qof waliba horta waxbuu u galay, waa sheegaya hadda. Anigu dagaalka Somaliland ama Puntland ama Keer ama Khaatumo maba ahaynba qorshahaygu, maba ahaynba qorshahayga. Aniga Somaliland maalintii ay timi iyo maantadan la joogo, aniga wuxuu ahaa oo mar walba oo aan ku guulaystay maantana, anigu ma rabin marnaba dalkayga, ma rabo qof Isaaqa inaan ku arko sida waajibka ah annagoo aan gabbanayn. Ma rabo anigu dalkayga Inaan qof Isaaqa ku arko walaa Puntland haddaba waa ku jiraan, kuwii Puntland joogi jirayna waa joogaan, kuwii Somaliland joogayna waa joogaan, kuwii intii dhammaantood Dhulbahantay sheegtaan. Laakiin annaga oo shacabka ah dhammaantood sida aanu u badannahay ee jamaahiirta iyo Jaac Siyaad iyo maxay ahayd Nalaya Axmed iyo waxaas meesha hadda ma yaalin. Haddaanu jamaahiirnahay annaga waxaanu ku dagaalanay oo mar walba ku taagannahay oo aanan ka gabanayn oo aanan cidna u qarinayn. Ma rabno annagu in qof aanu ku aragno Isaaqa dhulkayaga taako ma aragno annagu wax maamula yaan horta marnaba nala gelin. Annaga taasaanu mar walba ku taagannahay, kama leexleexan doonno, waa ku taagnaan doonaa.
Inaader Waayahay Xuseenow, inaader soo dhawow. Ma Isaaq baynu inagu inaynu necabnahay baynu dagaalka u gallay, mise inaynu dowlad samaysano Khaatimo la yidhaahdo? De waa kala labo. Isaaq iyo hataa Isaaq inaynu necabnahay inayna necab yihiin waxaan waa mawduucyo fara badan baa dadku ya.
Haa. May dhegeyso haddaba, waqooyiga Soomaaliyan kaaga hadl baan kuu sheegaya. Waqooyiga Soomaaliga sida ay tahay oo caadiga ah waxa weeye ee maamulkan xitaa aad sheegaysay Somaliland maamul ma aha, waxaa loo sameeyey keliya.
War innaga Somaliland iyo Isaaq, inaadeer, Isaaq maxaa soo dhulkooda caawa ma joogaan? Haddii kuu yimaado dee qori afka ka geli. Inagu maxaan rabnaa?
Inagu waxaynu rabnaa, innaga maamulka waxaynu rabnaa in aynu dhulkeennaa joogno, shaqaysano, aanan cidna aanan noolaano.
Qofka daaroodka eg, qofka Daarood eg, qofka Daaroodka ee Khaatumada iyo inaad liibaanto oo meel gaadho ka hor yimaada iyo wixii dadkaaga iyo xoolaha ay ku dhammaadeen ka hor yimaada Daaroodka, ila rag damac lagama waaye. What kind of strategy baynu ka leenahay? Eg, waa inaad qorshe leedahay.
May ma jirto. May ma jirto.
Example, eg, example, waxaan eg, waxbaan kuu qashayaa inaadeen hadda Puntland.
Wareedhe, ma jirto ha odhan dee, ma jirto ha odhan, dadku waa bini'aadane. Maxaad ka leedahay ninku ku yidhi ma jirto? Waa ahay kuwa Dhulbaanta baa Faatimada ka soo horjeeday.
Maya dee. Maya dee, sug, weli isagaa haysta moogta. Ku soco.
Inaad qofka Warsangeliga, qofka Mareexaanka, qofka Majeerteenka ee siyaasad isagoo leh, siyaasad isagoo leh, idinkoo isku qabiila ka hor yimaada khaatumadaada inuu marin habaabiyo oo diido inaad liibaanto, guulaysato oo aad adaree samaysato, matalaad Xamar bridge Xamar iyo Laascaanood isku xidhaya la sameeyo la diida, isagoo xil eegaya, isagoo kursi eeganaya, isagoo masab eeganaya, isagoo taariikh eeganayo daba socda. Inagu maxaynu ka leenahay qorshe? Dagaalkaynu see gallay? Ma waxaynu u gallay inaynu Isaaq dhibno, iyana ina dhibaan oo aynu layno, iyaguna ina laayaan oo aynu iska erino? Eg, what the hell, inaade Isaaq, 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 Isaaq.
May taa umaynaan gelin. Waxaynu u maya isugdaa inaad yar waa kuu soo wadaaye.
Inaadeer haddaba
Waxaynu u gallaan kuu sheegaya. Iyagu markii hore iyo mar dambeba horta maamulkan Somaliland waxay u samaysteen keli ah wax ma qabto, waa adiga og, wax ma qabto, wadooyin ma dhiso, bridge ma dhiso, biyo mas geliyo, waxbarasho fiican ma leh. Muxuu yahay keliya ma taqaannaa? Keliya in Dhulbahanta lagula dagaalamo, intaasaa loo sameeyey. Kow, anigu haddaba Khaatimo saa uma samayn. Anigu Khaatimo waxaan u samaystay inaan anigu ku noolaado iyo ninkii ila degan dhulkaas, inaan dadkaa isu geeyo, inay dowlad noqoto, in wixii ka hor yimaada aan ka soo aan jiidho baan anigu u samaystay Khaatimo.
Somaliland soo lama jiirin haadhade?
Haa, Somaliland waa la jiiday dee, maamulku waa dhisan yahay, waa joogaa. Hadda wax yar baa u hadhay shir.
Puntland eeg, inaadeer eeg, inaadeer weli maada fahmin. Eeg, yes, waan kuu raacsanahay Isaaqu inay meherad samaysteen, meherad oo dadka lagu dibindaabiyeeyo oo dadka lagu dulmiyo oo dadka lagu xidhxidho oo dadka lagu hanjabo oo dadka dhulkooda lagu qabsado. Maybe waa good idea. Puntland baan ku uri. Puntland haddii ay matalaadeeda iyo dastuurkeeda ka saari weydo doorashooyinka Soomaaliya soo socda, siyaasado waaweyn baa soo socda oo ay dhulka Khaatumo qiri weydo inuu dhul ka madax bannaan yahay oo ka saari weydo, Oo diido in xildhibaano Laascaanood lagu doorto 2026-ka oo laga kaambayn gareeyo, oo ummadda Soomaalida Xamar joogta timaado, oo Galmudug madax ka socota halka ka kaambayn gareeya Buuhoodle Laascaanood, oo ay diido oo ishortaagto oo ka hor timaado awaamiirta aynu iyo hadafka aynu u dhimanay leenahay. Maxaa?
Anigu xildhibaanadan sida caadiga ah 2026-ka taa waaba waxbaanu iska weydiinay aad ka hadlayso. Annagu waxaanu isla garanay inaanu xildhibaanada yada Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, dhulka yaga aanu ku doorano, aanu anagu leenahay Ceerigaabo, dhulka aanu degno annagu, Xudun iyo Goori, dhulka aanu anagu degno aanu ku doorano. Cidna ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno.
Puntland siyaasadeenna iyo waxaan u dhimanay hadday ka hor timaado, wax rag kaa galay, wax ragka kaa galae. Maxaa inala gudboon? Ma si Somaliland baynu la dagaalamanaa? Ma iyagaynu ku darsananaa? Ma miyaynu baryanaa?
Maya, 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 maya. Anagu cidna baryi mayno, halkaasaan taagannahay anagu.
Ninkan waa Puntland, Dhulbahantihii baa kala ajandaa oo qalbiga ku haysto qarsanaya. Niyow, anigu sirdoon.
Maya.
Dhulbahantihii
Inaadero Budlaad, inaadeer waxaanan ahayn ha igu khaldin.
Puntlander Inaadeer way qarsanayaan, laakiin dadka
Anigu inaadeer Puntlander ma ihi, inaadeer anigu Puntlander ma ihi, anigu waan caddeeyey.
Ma maqlaysaa Darwiishku? Arbay abeexsanayso.
Kuu soo galay.
Darwiishka ma maqla aniga.
Wax daaqada.